Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteyda, sayitiin fiicantiin? Waanii salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa reset routinekeyga maalinteeda caadiga, subaxdii waxaan qabtay, insha Allah. So waa maalin Axad ahayd videoanayta. Marka waxaa waa weekendiga guriga sidaa u nadiifiyo, shaqada iskaaga yaray, sidii Isniinta oo easy igu noqoto, insha Allah aanan la share gareyn hadduu Ilaa yiraahdo. So had soo ujeediin, qur-aana soo shitay, maasha Allah tabaaraka Allah. Miiskaanayta oo iska buuxo mataqaanaa. Markaanayta waxay ahayd Mother's Day aa loo isku diyaarinaya ahayd. So miiskaana rabaa inaan iska nadiifiyo oo wixii wax aan ka qaado, wixii kalena meel aan dhigo. So marka soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga haddii ay tahay markii kugu horeyso aad daawanaysid, haygalmaamin inaa like i saartid, ina share garaysid. Haddii like badan aad saartid, suulka aad taabatid, ana YouTube wuu i share gareynaa, insha Allah. So haddii aad channelka ku cusubtaa, kusoo dhawaa Niisaafi Qalba Nadiif. Haddaa hore ila joogteen, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ila joogtid. Haddii aad tahay qof mar walba comment iisoo qoro, waa mahadsan tahay. So insha Allah ii share gareeyo. So hadda soo ujeediin, shaqada adduunka lagu jiraa. Waxaa waaye aan ku dhahayaa, maanta ana gurigaa la iska nadiifinaa. Usually weekendiga shaqada nadaafada guriga waaye. So Axadii waxaa jeclaa sometimes haweenkii deep cleaning suubiya. Haddii haweenkii aan ka gaari waayana, subaxii alisaydia suubiya. So Sabtiga busy aan ahay ahayd. Hadda videoganita Axadii aan duubay ahayd. So marka maxaan lahay, subaxdii aan soo kacay, guriga iska nadiifiyey, maxaan lahay, dharka iska dhaqay, because Sabti Axad dhardhaqoo waaye, sidii Isniinta oo qasaalada loo taabanin, because qasaaladaha hadii oo Isniin mise maalmaha kale ku dhaqatay lacagtooda badan tahay. Weekendiga fiican, ma fahantaan? Weekendiga wuu jaban yahay lacagta. So marka maasha Allah, marka weekendiga le wax dhaqda aniga, inta kale waxaa waaye dhowano dharkoona aruuraaleyno. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Bahalkaana mara kusoo maradan ku fidinaya tablekaneyta. Maradan aad iyo aad u jeclahay. Markaasay kabacdi alaabteeda kusoo ceshtay, andan kabacdi routinekeena caadigaa galayna, waxyaalaha aan qabanayo. Waxaa aan rajeynaya haddii aa hooyo aad tahay channelkaneyta inaad ka faa-iideysid wax yar, xitaa haddii weight loss tahay, haddii wax kasta waxay tahay ahaataba, insha Allah inaad wax ka faa-iideysid ayaan rajeynayaa. So marka soo dhawaada. Dhul meeshaan la tirtiraya, soo ujeediin, dhulkaaneyta aan soo tirtiraya. Dhulkan waxaa waaye isbuuci saddex maraan tirtiraa. It depends, sometimes afar mar haddii oo wasaqdiisa uu bato, saan u arka waaye, laakiin waxay u badan tahay saddex mar. So marka maasha Allah tabaarakallah, shaqada sida adi aa ka yeelatid waa special. Markaa hooya tahay, haddii jadwalkaaga iska saxdid, wax walba uu saxnaanaya. Jadwalkaaga haduu isku darsan yahay, wax walba uu qaldanaanaya, ma fahantay? So marka maasha Allah tabaarakallah, haddii aa hooyo tahay, jadwalkaaga iska sax. Waxaa aa muhiimku ah suubso, wixii aa suubinin karin ha isku daalin, maalinta kale suubi, insha Allah. Soo dhawaada. Dhulkaa markaan saan usoo tirtiran, ma fahanteen, hoose aadayna. Hoostaan waa kana, waa imaana, iyadana waa suubinayna, waa titireynaa. Maxaan dhahay, maanta guriga dhan waa kor dhan waaya, kor dhanaan nadiifinaa, insha Allah. Maalin hoosaan ila qaybsanayaa, hoos iyadana khataraa ka dhigaya bad, laakiin kortaana u badanayo. Hoos waxaa wiigii iyada hal maraa la suubinaa, 2 isbuuc, hal isbuuc khatar ay ahaanay, because wax badan ma lagu suubiya, laakiin kora u badanahay. Kor waxaa waaye lafa iga xanuujisa, lafaan ku dhahay maanta dhan waa la nadiifinaa. Marka alxamdulilah, hadii wax aan nadiifinoona, Ilaah mahadiis waa oo caafimaad qabno. Hadii ilma oo wax naga haleyn weyn aan haysana, Ilaah mahadiis waaye. Imagine ilma haysana, gurigan soo kacdid subaxday oo nadiif ka dhigtid, wax ku halay aawaasid, subxaan Allah, istag calool xanuun waaye. So always markiin shaqada qabanayo waxaan dhahaa alxamdulilah inaan haysano wax noo haleeyo, inaan ilma haysano, alxamdulilah. Haddii kale waxaa waa saacadda yaa saacadda ismaqlaysin, saacadda niw niw niw, saacadda ismaqlaysin dhawaaqeeda, Ilaahay manoo kaso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa lahay, kuraastaaninta marayaashooda aan ka fura, ayagana wiigii waa la dhaqaa, laakiin labada isbuuc hal maraa la dhaqaa, wasaqay noqdeen. So qasaaladan geeyaa. Marka waxaa Sabti waxaa wixii Axad iyo Sabti waxaa wixii waxaan rabaan dhaqanaa. Isniintan waxaa waaye guri markii nadiifka dhigta, dhar laalaabo iyo adeeg iyo maybe haddii filinjeer nadiifina, waxaas waaye. Hadan Talaadana waxaa waaye adeega aadaa iyo Arbacana wax kasta ada, laakiin waxaa waaye kasyar kasyar oon isbuuc waa qaybsadaa wixii aan suubinayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxa aan ka baryayaa mataqaanaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo oo shaqada aan saan hadduu qabsanoono si uu qabsano. Jikada lasoo gala. Jikada waxaa waaya iyadan inaan nadiifiyo qasab waa maahno, waa la tirtiraa iyadana, tirtirowgay ku jirtaa, qaybta tirtirowgay ku jirtaa.
War sheekadaneetan ku dhaha, hadii routinekaaga aa ka dhigtid, wax walibo fudeeda kuu noqonaa, insha Allah. Wax walibo kuu fududaana, wax waliba easy kuu noqonaa haddii oo jadwal aad subsatid. Haddii Isniinta oo dhaad waxaana suubinaa, Axadda kana suubinaa, kan kana suubinaa, because hal maalina suubinaa hadii dhaad, wax kasta feeraha ku xanuunaya waaye. Haddana jikadii soo gala, marayaashaaneyta inta rabaa inaan laalaabto, aan dhaqday, kuwa jikada ku tirtirto waaye. Teyda maxaa la dhahay, marayaashaaneyta jikada ayaan ku tirtirtaa. Ayagana isbuuc kasta waa aan dhaqaa, warankiila ku dhaqaa iyo shaambo iyo biyo kuleel. Marka maasha Allah, qaarna waa xareysanaa, qaarna meesha baqaarka oo raashinka aan gashtaan ku xareystaa. Marka waxaa mataqaanaa jadwal yaroo iska qurux badan oo reset routine ah la afaaraaneyt. Waxaa waaye weekendiga guriga wasaqda wixii laga dhigay inaa laga nadiifinoya waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, I like inaa routine yaroo simple inaa iska haysto haddii aa hooyaa tahay. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaa dhiirigelin uu ku siiyo, wax la iska qabo, iska kac, iska suubi wax yar. Marka maasha Allah, intaa jikada soo kala habeystay, unka soo kala habeystay, waxaa rabaa ilmaha rooti Axada aheed waa la wala joogaa guriga. Marka rooti inaa u duwaa rabaa, insha Allah. Quraac yar oo khatar ahna inaa ugu soo tuuraa rabaa haduu ila yaraado. Marka waxaa mataqaanaa cusbo yaraan ku daray, sokor yaraan ku daray, hal xab ukunaan ku darooyaa, leebitan ku daraa. Maxaa dhahay, daadse waa ujeediinbo inuu caano yaraa ku dari kartaa oo kuleyn kartaa. Marka waa kaas, caana koobaa soo qabsanooya. Caanaha inaa kan oo qasan ku shubtaa rabaa. Haddana waxaan dhahay caanaha budada iyo yaalaba gasac liidooda laba qaandan ku shubtay, daadse. Marka maxaan lahaa, biyo kuleela kula qasaaya, daasee waa qasooyaa. And then rooti jileec inuu noqdaa rabaa, maana rooti jileecan ka dhigayaa. Marka waxaa mataqaanaa simple routine waaye. Rootigeena khatar kasoo dhigin haduu la yaraado, and then waa arkayna suu noo noqdo. Marka asxaabay, maasha Allah tabaarakallah, waxaa waa marka aad hooyo aad tahay, waxaa waaye jadwalka shaqada ma dhamaaneysa, but laakiin jadwalka noo saxaya, alxamdulilah. Rootigeena markuu saas noogu soo qamiiroyo, mataqaanaa shaahna waa saaraa. Aad weli 8 o'clock xitaa mala gaarin. Alaab meeshaan ii taala iska dhaqay. Ida maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahay, alaab meeshaan ii taala iska dhaqay ahayd. Alaabta way ugu badneed, qaarna khasaaladan ku dhaqay, qaarka gacantay ku dhaqayana waa kaas, waa ku dhaqay. Inta iga qalaysa sugaa, kabacda waa kala xareyna, waa nacbana mise markay saan u bubuuxdo jikada. Marka maasha Allah tabaarakallah, aan maxaa lahaay, kan alaabta oo shaambooyinka wax kuritaa iska dhaqay. Sinkiga asagana in la dhaqa waayo oo shaambada iyo waxaas lagu dhex rido, haddii kale way shiireysaa waaye. Inta waxaan ku haystaa shaambo iyo biyo kuleel. Marka waxaa rabaa qaanadahaneet inaa iska soo tirtiro, iska soo nadiifiyaa rabaa. Waqtigooda la jooga ayagana, because wasaq ma ka dhamaadaan. Insha Allah mardhow waxaa rabaa qaanadahaneet dhan inaan bedelaa rabaa, cad ka dhiga haduu ila yirahda. That is my dream, okay, insha Allah soon. Marka maxaan dhahay, waa titiraya qaanadahaneeta. Markaysaan u titiro, mataqaanaa, maasha Allah tabaarakallah, and then that's routinekeena kale caadiga bilaabna. Waa kana haddana qolka ilmaha soo galay. Qolka ilmaha waxaa waaye inaa maalin kusii horeysa qaanadooda closetka aan soo nadiifiyey. Maanta hadda waa titiraya sariirtooda ana weekend waaye. Maryaashiaan ka bedelayaa, maryaal cusub aan u dhigayaa. Marka maasha Allah, ayagan waxaa waaye isbuuc kasta maradaa laga bedelaa, maro kale cuseeb, barkimo kale cuseeb oo maryaash barkimaa la gelinayaa, insha Allah. Barkimo cuseeb inoo soo gadaa rabaa. Barkimaha every 6 month waa laiska bedelaa, maogtihiin? Haddii kale qor xanuun iyo sisi kale iyo nagu ridayaan. So hadda ayaga waqtigoo oo la bedelaya la joogaa barkimayaashooda. So marka insha Allah soon inaa bedela waaybo. Marka maxaan lahaa, aad soo ujeediin, maxaan lahaa, marka soo ujeediin hadda waa kaas. Waxaa la iska nadiifinoyaa, maxaan lahaa, qolkooda iska nadiifinoyaa, sariirtooda maradii kasoo bedelay, maro pink usoo dhigay doorkaneeto. And then maxaan lahay, wixii oo wasaq wixii kale aan dhaqaya meesha ka qaadaya. Haddana sariirta kale imaada, haddana sidoo kale suubinaya. Ko ayaga gabdhaha waxay jecel yihiin sariirta labo labo nooc inaa loogu firaashano, labo nooc, labo maro oo isku nooc nooca jecel yihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa lahay, anigana I don't mind, waa u haya maana sariirtooda intaasoo maro weyn isku noocay haystaan. So insha Allah, maxaa lahay, hadda daadse saas markaan usoo suubiyo, waxaa weli rootigeyga waa ii fuxooya ayaa rootigana meesha ugu soo tag waa fuxooyaa. Hadhow jikada langalaa, wixii kala suubinaa la suubinaa. Marka videoganeet wuxuu ahaa video dheer oo ahaa shaqooyin badanaa qabta, gurigaas ka nadiifiyey, qolkaas ka nadiifiyey. Routineka wuxuu ahaa like haddii ko oo guri nadiif laska dhigaasoo weekend Isniinta camalku noo bilaawda oo shaqada nooga yaraatay ahayd. Marka sariirahaneyta isbuuc kasta waa titiraa. Shalay marka Sabtig ahayn ayagaa titireen, okay. Ayagaa hadda waxaan baraa inay titiraan waxyaalahaas oo dhan. Marka haddaan maanta waa kormaraya le, laakiin wasaq zaaid ma lahayn. So sidaas darteeda taas waa wax yar oo u boobsiinay.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sariiraha inaa gacmaha lagu haayo waayo way cad yihiin, qolkood waa cad yahay, alxamdulilah. Ayagana gacmahay ku haayaan, ma wasaqeeyaanba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qaanadaaneta naftii keentay ahayd closetka, laakiin sabtigia waxaa u nadiifiyay, video manila share gareynin because wuu badnaa shaqadiisa. Wixii wax ay dhan waa ka tutuuran kudha, wixii kale khafiif. Hadda markaa furtid closetka, easy, simple, fudeed waaye. No, aan waa nacbanaya closet oo wax ka buubuuxo, I don't like it. Bluegaas pinka dareesyaashooda inta usu suuri jiray, dareesyaasha waxay keeneen markasta dhulka yaalaan, waa ka bixi, blue pinkaasa ku rida. Hadda sisaas u yeelay. So far daraas oo dhulka yaal lama ujeedi. And then meesha inaa soo vacuum gareeya rabo, laakiin baby Amira iyo jiifo. So marka waxaa suubinaa, waa soo kormarinaa le. And then maxaa lahaaya, markuu hurdo kasoo kaca kabacdi oo quraac sisi kabacdi le aan soo vacuum gareynaa. And then waxaan soo qaadanaa haddana kan dhulka lagu tirtiraayo aan soo qaatay oo ujeedin oo malaa hoos dhanaa marsiiyey. And then maxaa lahaaya, ana dhulkaan soo tirtiraya, qolokana waa soo tirtira aheyd. Marka waxaa waa idinka routine yaroo iska dheer oo nadaafada guriga iyo shaqada saan u kala qabta axadii iyo waxaa sita ka sheekeynaya waaye. Waxaa rajeynaya muuqaalka inuu dhiirigelinaysiiyo. Hadduu inaysiiyo, like iyo share iyo subscribe iyo comment, intaas dhan ha iga hilmaamino insha Allah. Intaas dhan ha iga hilmaamino asxaabteeda. Anigana waxaa waa dhiirigelin iyo videoyaal iska dow imaanaya aa arkeysiin. Marka like-gan waxaa waa sulka taagan waa igu dhufo hadduu la yiraahdo. Qolkii aan kasoo baxa, qolka nadiif aan kasoo dhigay, fadhiga nadiif, jikada nadiif, wax kasta nadiif. Hadda marka waxaa qeybta oo ilmaha rooti iyo maraq u suubinayo waaye. Waxay rabaan keliya u suubinaya saakidaanita. Rootiga waa qasta ujeediin. Rootiga intii suuqa aadi lahay anaaba suubsan karaba mahano. Rootiga saas u suubina, waa soo fidinaya, saan usoo roll gareynaya, saxankaan saaraya. That's haddana waxaan sugaya 15 minute inuu rootiga iga soo faxayo, and then that's ovenka lagelinaa. Ovenka waa ishidanya, waa isii kulaanoyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, quraac yaroo simple ahna waa ugu tuuri yaa. Guriga shaqadeygana waa qabsaday. Naag nool iska dhaghe, naag nool, naag nool ninkeeda maqno. Sheekada saasay maroosaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye alxamdulilah, ilaa noo fududeeyey. Waxaan waa dheereedan kudha shaqada zaa-ida u dheereed. Rootigiyaa soo dhameeyay fidiskiisa kulli. Nin walba rooti si loo suubiyo waa kasaa, laakiin aniga waxaan ila qabsanayaa routinekeyga caadiga, jadwalka waxaan suubiya insha Allah. So marka rootiga waa soo dhameeyay, okay, wax yar lanila qabsada ahayd. Maradaasoo ku daboolo. Waxa aan rabaa inuu si fiican 15 minute igu soo faxa. Inta birtaawadan soo qaatay, waxaan rabaa kaliya inaan suubiyaa rabaa, kaliya yaraan rabaa inaan ka tuuro. Waxaa la dhahay kaliya rabnaa la dhahay, saas miyaan dhahay? Soo dhawaadaan dhahay, cidiye kaliya waa nin suubinaay. Marka waxaa waa habeenkii ayaga subaxii hadda waa hurdooyin, laakiin habeenkii aan ka hadlaynaa, Sabti Axad markay tahay. Guys, subaxdaa maxaa rabtiin? Waxaas waxaa sarnaa soo sociyo usoo kacaan ugu suubiyo, ma fahanteen? Haddii mala wax weydiistaan, cajeer weydiistaan, waxay weydiistaanba. Marka maasha Allah, maanta rooti iyo beeraale oo keliya la weydiistay, keliyihii iyo rootigaa rabaa maasha Allah inaan isku suubiysa usuubinayo ujeediin. Marka maxaa la dhahaya, waxaa waan ku afaarahanayta afaara simple ah mujeediina. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah yaa maasha Allah. Isoo dhaha wax yar maraqa loogu dhiga ayaga. Hadii oo beer qaleel mise keliya qaleel siisid, ma cunayaan. Waxay ku dhahayan see wallahi waa dhib badan yihin, mogtiin idinka. Waxay ku dhahayan meesha maraqba malahan oo rooti ku cunay, what are you trying to maxaa suubiyoosa ay ku dhahayaan. Marka maasha Allah, wax yar maraqa ugu dhigaa kooda siday oo rootiga ugu cunaan. Hadda marka miiskeeni soo diyaarsanay, quraacdeena waa maahano. Rootigii waa kana, ovenkan gelinay 15 minute markii baraan ku hayay, waa soo noqda quruxdaneeto. Haddana waxaan asubiyey butter aan soo qabtay, butteraan kor saa u marmarnayaa rootiga dhanaan ku dhahay, wejigiisa iyo wixiisa asaga dhan soft, qurux, macaan, maasha Allah uu noqday. Marka maasha Allah, waxaa waa mataqaanaa simple routine waaye oo rooti la suubiyo, wax la suubiyo, ilmaha quraac loo suubiyo oo guriga dhan iska nadiifiyaan ku dhahayaa. Alxamdulilah, maalintaneeta maalin waxay ahayd oo howsha sidii waxay ahayd 6 usoo kacay ahayd. Iskuul manoo jirin, Axad ahayd, bad laakiin waa jecla inaa ilmaha kasoo kaca. Marka Axadii Mother's Day ahayd, ilmaha iskuulka waxaana igu soo suubiyaan waraaqadaan isoo qoqoreen ay siinayeen before quraacda la cuno. Waxay dhaheen waraaqada aan kusoo suubin aan ku siineynaa. Marka waa ka qaatay, ilaa kheyr asi ayagana mataqaanaa kuwa baari Allah nooga dhiga owlaada. Intii owlaad haysanina, Ilaah subxaana watacaala owlaad oo kheyr qabo oo baariyaale Allah oo saalixiin Allah ku arsaaqo. Intii hooyooyin oo dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Intii hooyo oo keligeed ilmo korinaysana waxaan ku dhihi lahaa gacdays insha Allah, Ilaah ku fududeeyo yaa Ilaah kula jira mar walba, wax dhibaata ma arkaysid, Ilaahay taladaada saaro insha Allah. Marka maasha Allah tabaarakallah, kana isoo suubisay gabadheeda furaha oo baabuurka saan lagu suraayo gacanteeda waaye kaasne. Marka waa ku suurna insha Allah.
Gabartay kalena waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay suubisay. Gabadheeda kalena waxay soo suubisay waraaqadaaneeto ee waxay kusoo qortay hooyo, ay kusoo qortay hooyooy miya ay kusoo qortay, af Soomaaliya la barooya si loo qoro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waraaqadaha meelaan dhigtaa xasuus waaye. Hadiiba igasoo fikiran wax iisoo qoreen, Ilaahay mahadiisa waaye. Ilaahay ii barakeey kuweyga, idinkan Ilaah nii barakeeyo oolaadiina. Intii haysanina Allaha siiyo oolaad baari oo saalixiina, insha Allah. Marka maxaan lahaa, adduunka ilmo loo baahan yahay, kuu baari Allaha nooga waldhiga dhammaanteeno, allahuma aamiin. Arsaaqada Allaha noo furo. Ilaahay intii dhibaataysan dhibaatada Allaha ka kor qaado. Ilaah intii oolaad oo ilmo oo xabsi ku jiraan oo dhibaateysan, Ilaahay dhibaatada ka xabsiyaasha Allah kasoo bixiyo, dhibaatadana Allah ka qaado. Marka maasha Allah, isku soo duceyno mar walbana. Markii oo subax kastana Ilaahay ka bari haddii oolaada leed inuu Ilaahay oolaadaada ku xafido. U duceeyo oolaadaada, waayo duca ayaa loo baahan yahay sanadkan. Ducadii ah inay isku soo babaxda loo baahan yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waraaqada aadka u quruxda badan aada iyo aada iga farxaysay. Marka asxaabey, haddii muuqaalka intaan aa kusoo gaarteen, aada umahadsantihiin. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kalenta iskula kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye.